Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Waa February 5, waa bisha February 4-teedii andhaho 2021, maalimaha Khamiisa. Mar kale barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Diyaarado aan cid wadin oo ay Yuhuuddu leedahay oo kor mara si joogto ah iyo kuwo cid wado ee dalka Lubnaan ayaa cabashooyinkeedii waxay isku bedeleen gacan ka hadal kadib markii la sheegay in gantaalo lidka diyaaradaha lagu lishaamay. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in gantaalo ay rideen kooxda dalkaasi difaaciisa u darban ee Xisbullahi ay gantaalo la dhaceen diyaaradahaasi, walow la sheegay in diyaaraduhu ay dhinaca kale u cerceereen. Wararku waxay sheegayaan in xiisadu ay bilaabatay kadib markii dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay ciidamada Israa'iil ay marmarayeen hawada dalkaasi Lubnaan, iyagoo doonayay in ay istaraatiijiyad dhinaca sahana oo xoogan ay ka sameeyaan fadhiismada ciidamada Al-Qudus ee ku sugan dalka Suuriya, iyo haddii ay suuragal noqoto dagaal aada culus oo dhex mara dalalka Israa'iil iyo Iran. Sida ay sheegayaan wararka ayaa waxay u muuqdaan kuwo xiisada dhinacyada oo dhan kor u kacaya. Afhayeen u hadlay militariga ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in kooxdu ay haysato gantaalo dheereeya, kuwaasoo khatar weyn geli kara duulimaadyada jawiga hoose mararka qaarkood ku duula ee dulmara dalkaasi Lubnaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaana dhinaca duleensiyada. Warbaahinta iyo wardoonka, hay-adda wardoonka ee dalka Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen iyaguna in ay ka hortageen weerar la doonayay oo weerar argagixiso oo la doonayay in lagu qaado safaaradda dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay ku lahayd magaalada Addis Ababa. Sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee dalkaasi Ethiopia, the Ethiopian Press Agency EPA, ayaa waxay la sheegaya in hay-adda amniga qaranka ee dalkaasi, the National Intelligence and Security Service ee NIS loo soo gaabiyo, ay ka hortagtay weerar argagixiso oo ay soo qaadeen kooxo shisheeye baa lagu yidhi warka, kuwaasoo doonayay in ay ku burburiyaan safaaradda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in weerarkaa lamida lagaga hortegay magaalada Khartoum ee xarunta dalkaasi, iyadoo aan la garanayn sababta loo bartilmaameedsanayay safaaradaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta, in ay yihiin arrimo la xidhiidha cilaaqaadka sii baahaya ee ay la leeyihiin Israa'iil iyo inay yihiin ujeedooyin kale. Hay-aduhu waxa ay sheegeen inay weli sii wadaan baaritaanada. Dhanka kale, dalka Suudaan ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen arrintaasi. Arrintan waxaa ahayd mission ama howlgal ay soo qaadeen kooxo argagixiso ah oo dibadda kasoo duulay oo diyaarinayay inay qaadaan weeraro aada u daran, kuwaasoo nafta iyo maalkaba lagu wiiqo ee safaaradda, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay hay-adda dhinaca amniga qaranka iyo warwareynta ee amniga Ethiopia ay soo saartay. Dalka Ethiopia ayaa baryihii ugu dambeeyay isagana waxaa ka jiray qolqolatooyin aada u xoogan oo dhinaca amniga ah, walow aysan arrintaasi saameyn xoogan aysan ku yeelan dadka jooga ama dadyooga iyo dalalka kale ee shisheeye ee meesha jooga. Dowladda Ethiopia waxa ay sheegtay iyadoo ama sirdoonka Ethiopia waxay sheegeen in nin loo maleynayo inuu hogaaminayay howlgalka laakiin ku sugnaa dalka Sweden magaciisa la ogaaday, kaasoo ay ku sheegeen Axmed Ismaaciil, kaasoo ah hogaamiyaha koox degan Sweden oo doonayay inay weerarkaasi qaadaan. Hase yeeshee tafaasiil dheeraada kamaysan bixin sida ay isugu xidhan yihiin weerar ka dhacaya Addis Ababa iyo hogaamiyaha ay sheegayaan in lagu xidhay halkaasi. Jeff Bezos, ninka maalqabeenka ahaa ee shirkadda Amazon iska lahaa, ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu ka degayo xilka madaxtinimada ee shirkadda. Mr Bezos ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in uu awoodda dhexaltooyada haynta mas-uuliyadda uu dhiibi doono Andy Jassy, kaasoo noqon doona chiefka cusub, ayuu yidhi, shirkadda ama maamulaha cusub ee shirkadaas, isaguna uu shaqada iskaga degi doono. Shirkadiisa ayaa u eg mid markaasi guul aada u xoogan gaadhaysay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana haatan la sheegay in ay kor usii qaadmayso awoodda dhinaca wax iibka ay leedahay. 57 jirkan ayaa 27 sannadood ka hor ku bilaabay barnaamijkiisa dhinaca iibinta buugta, isagoo haatan noqday maalqabeen kamid maalqabeenada, inkastoo hogaanka maalqabeenka dhowaan uu ka qaaday Elon Musk oo shirkadda Elon iskale ama shirkadda Tesla. Haatan waxaa u shaqeeya ilaa 1.1 milyan oo qof. 185 bilyan oo dollar ayaa la aaminsan yahay inuu haysto. 100 bilyan oo kamid a waxaa la aaminsan yahay oo iiba inay sameeyeen sanadkan hadeerto dhammaaday 2020-ka, iyadoo noqotay shirkadii ugu ballaadhneyd ee wax iibisa ee sanadkan dadku inta badan aadka dhibaatada u gaadhay, gaar ahaan dad yoga ganacsatada ah iyo sharaa'iga qaarkood. Daawadayaal, halkaad nagala socdaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada ee aan ku siqa wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Haweeneydii iyadana la odhan jiray dalkaas Myanmar ee iyaduna muslimiinta halakaysay, iyadoo militarigeeda wada socda, dabcanna militarigu ay taladii ka halabsadeen, ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in lagu soo oogay dembi aada u weyn. Dembigan marka si loo eego waxaa laga yaabaa inaysan wax weyn ka ahayn wadamada qaarkood, laakiin dalkaasi waa dembi aada u weyn kadib markii gurigeedii ee degneed laga helay raadiyoyada gacanta lagu qaata ee ciidamada ay ku wada xidhiidhaan ee loo yaqaano halow halowda ama inta lala lugeeyo lagu hadlo, Dalkaasi waa ka mamnuuc, wuxuuna ku jiraa dembiyada aadka u waaweyn haddii gurigaaga laga helo iyadoon militarigu ku fasaxin. Militariga ayaana iska leh qalabkaasi, militarigu gaar u yahay, waxaana lagu mutaystaa xabsi aada u dheer. Xisbigeeda National League for Democracy ayaa doorashadii bishii November dhacday 8-deedii ku guuleystay, laakiin militariga waxay leeyihiin way ku shubatay, waxaana ay haatan ay daba socdaan dembiyadeeda ay gashay. War murtiyeedii militariga soo saareen ayaa waxay sheegeen in arrintaasi aysan ahayn kiis iyaga hoseeya, laakiin booliisku ay la tacaalayeen. Booliiska ayaa haatan waxay doonayaan inay kiis uga dhigaan arrintaasi, kaasoo noqon kara ayaa layidhi mid aada u kakan marka la eego. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo shir degdega ka lahaa arrinta ayaa iyaguna ku kala booday kadib markii dalka Shiinuhu uu ku goodiyey inuu codka diidmada qayaxan uu duldhigi doono haddii la isku dayo in la cambaareeyo howlgalka militarigu ay afgembiga ugu qabsadeen dalkaasi. Warmurtiyeedka laga soo saaray goobta uu ahaa in markii horeysay hindisa ay soo gudbisay dalkaasi Britain oo ku saabsanaa in si xoogan loo cambaareeyo howlgalka militarigu ay ku qabsadeen talada dalkana kula wareegeen. Hase yeeshee dowladda dalka Shiinaha ayaa kasoo horjeesatay. 2 saacadood shirku markuu soconayana waa lagu kala dareeray. Sidoo kale bayaanka waxaa la doonaya in lagu qoro in Aung San Suu Kyi haweeneydaasi lasoo daayo ama lasoo samato bixiyo. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Jenaraal Min Aung Hlaing ayaa awoodda dalkaasi haatan haysta, isaguna wuxuu ku dhawaaqay inuu dhowaan uu doorasho qaban doono, isagoo sheegay in doorashadii halkaasi ka dhacday ay ahayd mid lagu shubtay gebi ahaanteedba. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalkaasi ayaa si weyn u sii darsanaysa. Madaxa u qaabilsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey dalka Britain ayaa waxay sheegtay inay si weyn u cambaareynayso tallaabada militarigu ay qaadeen iyo waxay ku safeeyeen dhammaan tallaabooyinka guracan ee dalalka taageeraya arrintaasi. Dalalka Hindiya, China ayaa kamid ah dalalka sida weyn u taageersan militariga, kuwaasoo aaminsan in cilaaqaad aada u wanaagsan ay leeyihiin, waana dalalkii sutada u qabtay cid kasta oo markaasi cambaarey lahayd tallaabooyinkoodii. Qodobada kale dabashana qiimaha leh aan ku siqeeyay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sii waday hindisihiisa dastuurka cusub, kaasoo weli ay ku xiran tahay ujeedooyin aada u waaweyn oo dhinaca awoodiisa iyo weliba sida maamulka dalka usii ahaanayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sameeyey markaasi kulan weyn oo ay kasoo qeyb qaateen ururada kala duwan ee dalkiisu, kadibna wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in uu albaabada u furan yihiin dhammaan asxaabta kale ee dalka oo dhan si ay ra'yigooda ugu darsadaan nooca ay doonayaan dastuur in la qoro. Waxaana uu sheegay in hindisayaasha xisbigiisa soo gudbiyey uu kamid yahay xisbiyada dalka, laakiin taa macnaheedu aysan ahayn inuu 100% iyagu ay leeyihiin. Wuxuu sidoo kale ammaanay ururka ay bahwadaagta yihiin loo yaqaano Nationalist Movement Party ee Devlet Bahçeli uu gudoomiye, kaasoo markiiba qorshaha taageeray. Sidoo kalena wuxuu asxaabta kale ugu yeedhay inay kusoo dhawaadaan. Waxa uu ku sifeeyey geedi socodka dalka la doonayo in lagu gaadhsiiyo barwaaqo. Dastuurka cusub ayaa la aaminsan yahay inuu taabageli noqon doono marka la ansixiyo ay dadku si xoogan ay markaasi uga codayaan, sida ay wararku sheegayaan. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dinaasiyada dunida, qodobo waaweyn qaybta saddexaad daawadayaal iyo warar xiiso badan.